Allaha u naxariistee Ugaas Axmed Bare Cali Xaabuun oo ku magac dheer ah Ugaas Taakoy ayaa habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugaaska oo muddo badan kasoo shaqaynayay nabadeynta iyo weliba hoggaanka bulshada deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Galmudug ayaa shaqo badan soo qabtay. Haddaynu ku leexano hal iyo laba ka mid ah taariikh nololeedka Ugaas Axmed Bare Cali Xaabuun, waxa uu ku dhashay sanadu markay ahayd 1935-tii deegaanka Ceelgaabta ah ee koonfurta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugaaska ayaa intaasi kadib markii uu kusoo barbaaray deegaanadaasi waxa uu noqday hoggaan bulshada kasoo dhex baxa, isagoona muddo ka badan 45 sano hoggaanka ugaasnimada iyo dhaqanka hayay Ugaas Axmed Bare. Intaasi kadib waxa uu dhowaan xilka sadanada ugaasnimada uu ku wareejiyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Ugaaska ayaa waxa uu dad ahaan dhalay 30 qof, waxaana haatan ifka ku nool dadka uu ugaasku ka tegay 18 qof. Ugaas Axmed Bare Cali Xaabuun ayaa haatan ku dhintay da'da 86 jirka, isagoona ahaa nin ay jecel yihiin bulshada deegaanka kana soo qayb qaatay wax badan oo ka mid ah horumarka iyo nabadeynta deegaanka. Ugaaska ayaa waxyaabihii lagu xasuusta waxaa ka mid ah dhidab u taagidii iyo weliba sal u dhigii maamulkan haatan jira ee Galmudug oo uu door weyn uu ka qaatay. Ugaaska ayaa la filayaa in saacadaha soo socda lagu aaso gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana aaskiisa ka qaybgelaya oo haatan kusoo wajahan magaalada madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira, kuwaas oo kasoo kicitimay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo weliba deegaano kale. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.